Nafta la iga qaado.
Waxba kaama tirsanayaane. Aniga halka waxaan usoo fuulay qof mustaqbal laanahay, hooyaanahay, inaa i dareemtid baan rabaa, abtiyo. 5 sanaan la joogay, shanta sane hadday wax ii qabanayaan, aabba ii raadinayaan, abtiyo, ayaa wax ii qaban lahayn, abti.
Barwaaqa muudgal hawr.
Hooyaday way dhimatay, hooyaday Ilaahay u naxariisto, way iga dhimatay. Walaal ma haysto, abti. Aniga aabbahay baan rabaa. Intaasoo kale macaabba, abtiyo.
Ma ceeb maaha, laakiin waxaan la yaabana wixii qorshe aniga aan sameeyey waxa loo daba furaayo oo buuq keenaya, waxa ani soo duburiday oon sameeyey.
Abtiyo, ma garanayo, abtiyo. Haddaan saga ka khaldani, odaygu aabbuha meeshaa soo istaagayar, anin gabadha ma dhalin. Marka abtiyo, sinjigayga ii baadhin, waxaan ku qancayaa inaad sinjigayga ii baadhid ama DNA isaga layga qaado. Hadduu idhaa anin gabadha ma dhalin, diyaar aanu halkaasaan ka maraya. Anigu dad ma haysto, abrayaashayna hooyadii bay la dhasheen macaan, waan jecelahay abtiyaashay, waan jecelahay, abtiyo. Laakiin waxaan la ooyay anoo faraxsan, haddana murigo aan isku bedelaan ooyay ilaa habeenkii oo dhan.
Dhib badan.
Daahirow.
Ha.
Adeero, gabadhan way dhibaataysan tahay. Annaga ka ree abti ahaanna waxay nala joogtaaba iska yar. Shalay intaas markayna baafinayso noo timid, maanta waxa aan soo kordhinay oo badan ma jiraan, ma garan.
Ya.
Shalay intaas markay ree abti baafinaysay, maanta oo ay tagtay gabadhan qofkaa muud galdhe. Maanta markay adeerow ay abti ree abti ahaan annagana heshay, maal ahaanna wax ma tari karno. Haddii ree abtigeeda ree aabeed ay raadsan laheedna, annagii baa hortaagan, macquulna maahan, moogtaa.
Waaye.
Gabadhan aabba kama maaranto. Gaalkacyay tagtay, nin baa baratay. Ninkii markii muddo la socotay baa dadka dad ugu dhawaa yidhaahdeen gabadhan ma naqaana reer aabeed, aabbana ma leh, wuu ka cararay.
Waaye.
Intaasay rafaad ku nooleed. Maantay reer islaameed ba waxu masaxaysaa. Adeerow, Ilaahay dartiis in loo hadlaa fiican. Aniga habrirteed baa, laakiin haddaa iraa habrirteed baa ayaysan hadlin, Daahir iyaysan u tegin, dee waxba uma soo qaban karo. Waxay wax ku qabsato ma siin karo, aabbo uma noqon karo, adeer uma noqon karo. Gabadhan faamilkeeda inay hesho, adeerow, cidna ha u joojin. Boqolaal qof oo Soomaali leh baa wax u qaban jidhay, ayadoo ehelkoodu qaylinayaan baad garab sii jidhay. Sidaas si lamida bay gabadhaan kuu tahay. Ka sokow abti baa u tahay. Gabadhan shalay markay ciddii korsatayna dhibaatay ku nooleed oo silac bay kula nooleed ciddii korsatay markay maamadii dhimatay. Markay reer abtiga soo raadisayna, annaga wax garab oo hadeertaan weyn ay naga haysato ma jirdho. Reer aabaheed markay raadsatana, annaga waa jigboonta u ah. Soo inaa maqashid ani ahaan ma aaminsanin.
Markaba waxaa qabtaa inaan public ku dhammayno mise private inaan ku dhammayno hawsha?
Adeerow, haddaa gabadhan ree aabaheed haysid, private waa la aadi karaa. Haddii reerka la sheegay aysan ahayn oo dadaalkii juhdi ah ku bixisay ay reerkii noqon waayeen, 100 jeeray dhacdaa in wixii loo maleeyay noqon weyso. Public weli gabadhan kama maaranto. Garabsiin hadday tahay kama maaranto. Ilmo yaroo neerbo qabay wadataa, $10 uma soo dirno annagoo dhanba aan isku soo qabto. Qof ree abtiya oo wax siiyey maanta u malaymaa inay jirto. Gabadha hadda la joogto ay la nooshahayna habeenkii ii soo hoyay tiri, subaxiina shaqo tag, $40 la siiyaa. Maxay soo kordhi kadhaa?
Bishi meeqa la siiyaa?
Soo gabadhan $40 la siiyaa. Soo gabadhan, adeero, public kama maaranto. Cunug neerbo wada qabtay wadataa. Waa qof faamilkeeda intaas aan la nooleyn, sensitive waaye. Wax yar haddii la dhaho waxay la cabanaysaa. Dee shalay hooyo iyo aabba lamaysa nooleen. Shalay waxay ahayd qof niyad ahaan soo dilmay, ma fahante? Maanta markay tiri ree abtiyaa helayna, annaga inaa orodno dhahno Daahir ha u tegin, hagga ha gelin, ani ahaan wax saxa ilama ahan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay waa isku kiin fiirina, isku naxariista. So gabadhan, adeerow, marnaba garabkeeda ha ka bixin. Xitaa hadday qofka Soomaaliya ugu sarreeya kusoo waco, ani ma aaminsanin gabadhan hiil ah adiga ahayn. Ilaahay ka sokow ma haysato. Sahra waxay tiri shalay Daahir dad uma geey, laakiin markay gabadhan qisadeedii murugteeda aragtay u damqatay, way kuu keentay. Waxay ugu damqatana Soomaaliya oo dhan ma ee u damqa laheede, gabadhan murugadeeda iyo culeyskeeda ka tan badan. Waxyaalaha hadda kuu sheegaysa intay qaranaysaa ka badan macnaha. Gabadhan, adeerow, public ha noqoto, private ha noqoto, I don't care. Dadkan soo wactamaayo, dadkan hadlaayo, ciday doonaan ha caayaan. Awood inta adi leedahay awoodaaday hoos fadhisaa. Ilaahay ka sokow caawo.
Waaya, waayahay. Saare Caldheerayso dhow.
Daahir, may maqle, abow?
Haa.
Abow, gabadhana habaryarta u ahay caawinaysaa ma jirto.
Dadkan ku soo wada wacaya dulmiyay wadaan, dulmigay wadaanna dheg ha u dhigin, ama private ku dhammee ama public ku dhammee. Walaalow, cidda ninkii u weynaa adiga waaye, ninkii maanta hiil
May inaan lacag u aruursho caawiyo ma la ogol yahay?
Adiga yaa kala tashane? Ree abtiga lagu sheegay anaa dad ugu sokeeyo habaryar u ah maantay, waxna ma taro. Maxaa marka laga sheegaya? Dadka sheegaya abtiyaasheed way jooga, abtigeed wuu jooga, habreereed waa jooga, dollar ma siiyaan. Muhiimadana muhiimad ina alle walaashay la dhalatay la nooshahay waa ogahay. So walaalo, waxaan kuu sheegay.
Waa ku Ogahay aniga adiga ilma adeeraan nahay. Ina Caldheere, waxaa ku leeyahay lacag inta iska daysid, nin hadday la sheekaysato aa la leeyahay gabadhan aabba male, reer male, ma naqaano meelay ka timid. So can you imagine qofkaas siduu noqon karo maskixiin?
Waa ogsoonahay, laakiin Daahirow, dadkan dagaalamaya waxay ka dagaalamayaan gabadhan see laba nin laba gabdhooda u wada dhalatay uu ilmo uga dhalay bay ka dagaalamayaan. Gabadhan importantiga ugu weyn waa ina aabaheed loo helaa. Daahirow, xoogga saar walaalow macaanow, gabadha ina aabaheed shucuuqdad bay ku nooshahay. Waxsiinta waxa uga daran maanta inay aabaheed heshaa u fiican. Lacagta dhan aabaheeda uga muhiimsan. Gabadhaas private ku dhammee ama public ku dhammee, horta aabaheed u raadi. Marka ugu horeysa lacagta xagga dhig, aabaheeda ugu muhiimsan. Ninkaas iyo ayada saa iskugu xiri lahaydeen, ay DNA u wada mari lahaayeen. Walaalow, xoogga saar Daahirow. Luuqana waa kaa soo wacay Daahirow, igamaada qaban, codadna waa kuu dhaafay.
Okay.
Muhiimadda waxay tahay gabadha ina aabaheed u heshid. Waa la soo weeraray gabadhaas, waa lala dagaalamayaa. See Daahir ugu tagtay? Daahir see public warkeena uga sheegtay? Ee qof ka dhiban waa ayada oo aabaheed rabtaa. See loo dhihi karaa public see nooga sheegtay? Taas ani gardaraan u arkaa. Qof dhan oo dhahaya waalidkaya raadinaya, ha raadinin. Daahir see ugu tagtay? Daahir see warkeena uga sheegtay? Daahir waa nin sacada, Sacad waaye, wuuna u hiilinaa, aabaheeda u raadina. Abti maanta uga sokeeyo meeshaan jooga malaha Daahir ahayn. Daahir oo mas-uuliyadda aday ku saaran tahay.
Ina Caldheere, waxaa ku weydiiyey mideeda kale, maalintii hameenkii dhaweed gabadhan ree abtiya wax ii dhibo ma dhihin, waxbaa la yiri ma dhihin. Way hadalkeeda dhan way duuduubtay, waxay tiri adeer oo aabahee u baahanaa. War xun may tiri?
Aabaheeday raadsatay, cidna wax kama sheegin gabadha, anaaba usoo koray Daahir.
Hal maraa taleefanadii, haa, waa ogaa hameenkii oo ku daawanayay. Hal maraa taleefanadii see ugu tagtay? Maxaa uga dhacday? Fiyuusu kugu raadsanaya, maxaa meesha keenay? Gabadhan ree aabaheeda ka hadashay, habaryar waxay tiri ma dhihin adeera
Maya Daahir hadal xunba ma dhihinba. Aabbaha waa kuu soo helay buu dhahay markii dambe, hadal xun ma dhihin. See marka uga dagaalamayaan? See ninkaa loo keeni karaa? Wiil buu ka dhalay heblaayo, heblaayona calafkeedaa u geeyay, tanna calafkeedaa u geeyay. Meeqa ninoo sacadaha laba gabdhood wada dhalatay isla guursan jirtay?
Abaay, gabadha intay rafaadaysay heblaayadu waaba habaryarteeda, soo maysan ogeyn gabadhan inay walaasheed dhashay, ninkeeduna dhalay ilmaha ay u dhashay?
Yes. Yes, waa la ogyahay.
Maxay ugu sheegi Maxay u dhihi maxay u dhihi weysay ninkaani wiilkaa u dhalaa ku dhalay?
Aniga fiiri aniga
Maxay u dhihi weysay?
Waxaa aaminsanahay inay og yihiin oo gabadhan ka qariyeen ba aniga aaminsanahay 100%.
Way ogyihiin. Way ogyihiin.
Yes.
Haddaysan ogeyn maanta maysa soo qayliseen. Soo maanta hiidka gaaray mana rabto. Shalay markay gabadha aabala-aanta u oynaysay, wiilkaygaa ku aabba tahay, anaana habrar tahay, wiilkayga ninka dhalaana ku dhalay, mee dhahdo ha rafaadin, may u geyso way taqaanaa.
Waxa waaye dhibka dhan Aniga waxaa aaminsanahay 100% inay ogsoon yihiin ciddaas ay qariyeen, ay gabadhan aabala-aan ka dhigeen oo diidayaan inay ogaato.
Way ogsoon yihiin. Shalay markay hooyadeed dhimatayna kolleyta haddii la baaro dad badanaa sheegayay silacay ku dhimatay intaas keligeed ku jiray.
Boqorka
Maantayna gabadhii oo aabeed ay yaqaanaan ay ka hadli waayeen. Soo Daahir gabadhaas asaga abti u ah, asaga aabeed u raadinaya, Ilaahay ka suko, asagaana abaal looga hayaa.
Abaayo, waa run soysay, waa ku salaama abaayo.
Waa idin wada salaama dhammaantiin.
Daahirana intay u martay Wallaahi Ilaaha ogaa. Haddana gabadhii oynays markiina la dhahay intay Sahar intaas u martay, Daahir u keentay, Daahir kacay, 100 qof la wacay.
Daahir Sahro Sahro Khayr badan Allah siiya abaayo.
Haddana markii la dhahay way ooynaysaa.
Sahro dadkoo dhan ay caawisaa, khayr badan Allah siiya Sahro.
May wallaahi khayr Allah siiyo, laakiin intay dadaashay oo Daahirna dadaalay, haddana wixii oo dhan dhiiqa la mariyay aa la yiri Daahir gabadha ma ku imaan karto, ayadii la wacaa la yiri ma u tegi kartid. Waana ogaa inay rabaan inay joojiyaan.
Daahir hadda waa lasoo wacayaa. Daahir waa lasoo wacayaa. Daahir 24 hours way soo wacayaan. Gabadhan ka deji qolka bay usoo wacayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi maanta oo dhan Daahir way soo wacayaan.
Waa ogahay dadkan ma aamusayaan. Qofkeeda ugu sarreeya way wacayaan, laakiin annaga ma ka aamusayno. Hadday rabaan ha dhahaan sacad kama matiyin, hanaga saaran, laakiin intaa xaq u jeedno gabadhaas waa hadlaynaa.
Yaa iga saari kara? Yaa iga saari kara? Ilaahay baa iga dhaliyey gabadha masaakiintaana, cid ka saari karta ma laha. Ama ha boodeen ama ha dhacaan gabadha.
War hadday xitaa Hadday xitaa family oo dhan ma soo caayaan, wallahi inaan kala jeclayn gabadhaas masaakiinta.
Yaa xoolo isiiya aniga? Qof maa xoolo isiiya oo aniga iga saari kara ciddayda? Waa maya.